Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaha badnaa iyo maanta. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo xoogan ku qaaday Gaza City, taasoo horseeday in dad badan oo rayid ah ay ku qasbanaadaan inay ka baxaan guryahooda. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay ku beegsanayaan xeryaha ciidamada Xamaas, laakiin dadka deegaanka ayaa sheegay inay ku dhacayeen dhismayaasha rayidka ah oo ay ku jiraan isbitaallo iyo guryo. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu muhiimsan waa markii ciidanka Israa'iil ay isticmaaleen habab casri ah, sida inay ku dhejiyeen waraaqo iyo fariimo sheegaya in cunto iyo daawo laga helayo koonfurta Gaza. Laakiin inkastoo ay jiraan duqaymo xoogan, dad badan oo reer Gaza ah ayaa diiday inay tagaan, ayagoo sheegay inay tahay qorshe ah in laga qaado dhulkooda. Tirada dhimashada ayaa kor u kacday, ayadoo ilaa 35 qof ay ku dhinteen hal habeen, taasoo ku daraysa tirada guud. Dadka ayaa ku nool xaalad adag, iyagoo gaajo iyo cudurro aad u daran ay hayso. Waxaa kale oo jira warar sheegaya in Israa'iil ay ku dhawaaqday inay beegsanayso goobo ciidan oo Xuuthiyiinta ka mid ah ee Yemen, gaar ahaan dekada Hudayda, iyadoo sheegtay inay tahay goobo ay hubka ka soo galaan oo ay Iiraan siiso. Duqaymaha ayaa gaaray 12 goob oo ay ku jiraan saddex dekadood, taasoo horseeday in ciidanka Xuutiyiinta ay iska caabiyaan diyaaradaha Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay ku weerareen garoonka diyaaradaha Israa'iil ayagoo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan weerarada ilaa dagaalka Gaza uu joogsado. Hadda aan u gudubno arrimaha Iiraan. Iiraan ayaa fulisay nin ay ku eedeeyeen inuu basaas u ahaa Israa'iil, laakiin qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa sheegay inay ahayd qirasho been ah. Hadda aan u gudubno siyaasadda Maraykanka. Trump ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka ay qaadeen duqayn saddexaad oo ku saabsan markab ay ku eedeeyeen inuu yahay mid daroogo wada, waxaana laga soo diray Venezuela. Wuxuu sheegay inay ku dileen saddex qof. Tani ayaa ku lug leh duqayn hore oo uu ku sheegay inay ku dileen 11 qof, iyadoo ay jiraan su'aalo ku saabsan oo sharciga ah tallaabooyinkan. Trump ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu qaadi doono tallaabo adag haddii magaalada Washington aysan la shaqeyn ciidamada socdaalka, isagoo ugu hanjabay inuu ku dhawaaqi doono xaaladda deg deg ah oo uu federaal ka dhigo booliiska magaalada. Dowladda hoosena waxay ku dhawaaqday inay joojin doonto la shaqaynta ICE. Hadda aan usii boodno wararka ku saabsan Ruushka iyo Ukraine. Maanta waxaa la sheegay in ciidamada Ukraine ay horumar ka sameeyeen gobolka Kursk, halkaasoo ay ku qabsadeen meelo cusub oo ay hore u haysteen ciidamada Ruushka. Waxaa la sheegay in howlgalkaas uu ahaa mid si wanaagsan loo qorsheeyey, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in ugu yaraan 200 oo askar Ruush ah ay ku dhinteen iska hor imaadyadaas. Madaxda Ukraine ayaa sheegay in horumarkaas uu yahay mid muhiim ah oo uu caawin doono in ay dib u soo celiyaan dhulkoodii. Dhinaca kale, Ruushka ayaa sheegay inay jiraan weeraro ay ka geysteen gobollada kale ee Ukraine, iyada oo ay ku dileen dad rayid ah. Waa dagaal joogto ah oo sii socda muddo dheer, laakiin maanta waxaa jira horumar cusub oo ina xiiseynaya oona tusiya sida ay u kala duwan tahay xaaladda. Haddana waxaan ka hadlaynaa war ku saabsan arrimaha cimilada oo maanta la sheegay in dowladda Urdun ay martigelisay shir ku saabsan isbeddelka cimilada ee Bariga Dhexe. Waxaa shirkaas ka qayb galay madaxda dowladaha kale, iyada oo ay ka wada hadleen sida ay u wajahayaan khatarta cimilada, sida abaarta iyo daadadka. Madaxda Urdun ayaa sheegay in gobolka Bariga Dhexe uu yahay mid aad u nugul isbeddelka cimilada, iyada oo ay ugu baaqeen caawimaad caalami ah si loo yareeyo saameynta. Waa shir aad iyo aad u muhiim ah oona tusinaya in arrimaha cimilada ay tahay mid ina wada khuseeya oo ayna u baahan tahay iskaashi dheeraad. Waxaan u leexanaynaa war ku saabsan iskaashiga u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Maanta waxaa la sheegay in madaxweynaha Ruushka iyo Shiinaha ay kulan yeesheen, halkaasoo ay ka wada hadleen arrimo dhaqaale iyo ammaan. Waxaa la sheegay inay heshiisyo cusub saxiixdeen ku saabsan ganacsiga, iyada oo ay jiraan warar sheegaya in iskaashigaas uu xoojin doono booska labada dal ee caalamka. Waa horumar xiise leh oona tusinaya sida ay iskugu xiran yihiin dowladaha waaweyn.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidi.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culummadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee Dulmidiid.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhul qurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.